Control sameey, fareejada baxso, kabacdi körfältiga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale casharada shortcutka theoryga oo aan ku sharxi jirnay afka Soomaaliga. Muddo dheer kadib isku soo noqod wanaagsan. Waxaana idin leeyahay sanad wanaagsan dhammaantiinaba. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkani ha noogu dhigo mid khayrkiisa wato, isla markaasina hana dhinacmari dhibaatooyinkiisa markaasi ee jiro ee cudurrada uu ka mid yahay. Isku soo noqod wanaagsan. Ee casharadeeni waxay inoo joogeen oo aan dhammeynay ee baarmaha lixaad, waxaana insha Allah maanta bilaabi doonaa baarmaha toddobaad ee la socod wanaagsan. Su-aasha ugu horeyso ee maanta cashirkeena aan ka bilaabi doono, isla markaasina ah baarmaha toddobaad qaybtiisii koowaad, waa su-aal markaasi wadato sawir sidaad ujeedaan oo A iyo B ah. Sawirka markaan si fiican u eegno waa isku yacni dhow yihiin, waana isku mid yihiin, laakiin laba dhinac ayaa laga soo qaaday. Midka markaa fiiriso, fiiri intuu macnaha ka bilaabanaya, kana haddana intuu ka bilaabaya, macnaha labada qeybood qeybna intay ka furan tahay meesha calaamadda aan ku hayo fiiri, oo meeshan bay macnaha calaamadan ku jirta labadan xariigo, midna qeybtaas oo kale, laakiin meelahan dhexe way bannaan tahay labada dhinacba, because halkaasay ka furan tahay, intan way ka furan tahay. Marka maxaana la weydiiyey su-aasha? Får du of over skrittlinjen i vägen Smith, calaamadan aa ujeedid ma dhaafi kartaa ama macnaha isheeg gaariga macnaha ma baasi kartaa oo baasyara ma ku samayn kartaa, ma ka gudbi kartaa? Labadan xaaladoodana la weydiiyey. Marka hore aan usoo marnay, haddii marba waddada dhinacyada ay ka furan tahay aynan kaa xirnayn inaad wax baasta ama aad gudubto, yacni waa lagu ogolyahay waaye jawaabta. Marka waxa waa ja båda situationka, macnaha waa calaamadahan waa gudbi kartaa. Su-aasha labaad waa sawir, waa sidoo kale du ska fortsätta rakt fram, waxaa usii socon doontaa dhankaaga tooska ah. Måste du stanna i någon av situationen, labadan xaaladood. Marka sawir yaroo qeybtan marka waxaa la sameeyay ninkaa laga jaray qeybtan unbaa loo tusiyey, kana qof macnaha taagan kulley nin iyo dumar kulley wuxuu yahay ma garan, laakiin qof baa taagan oo ah inaad yacni maxaa la dhahaa xawaaraha dhinto, maadaama ay tahay waddadu meel markaasi shaqo ka socoto. Måste du stanna lagu dhahay. Marka xaaladahan ujeedid inaad istaagta miya? Marka midaan macnaha qof ma leh, midaan waa lagu marka micnaheedu waxa waaye ninkan waa macnaha ay sheegeen calaamadii sida booliska, laakiin nin shaqaalaha oo macnaha ku väg ka shaqeeyo waaye. Micnaheedu marka waxa waaye ja waaye, laakiin enbart situation A waaye, because inta wax dhacaya ma ogni, maadaama iyada haddii qofkan laga bixiya sawirka kaliya ay tahay calaamad sidaas, it means waxa waaye vägarbete, waddada ka socoto, tartiib baad u gudbi kartaa, laakiin xawaarahana dhinto. Laakiin tan information baa kuu sheegaya inay waddada xiran tahay, inay maaragtay shaqo ka socoto oo kale. Marka waa inaad istaagtaa situation A marka la fiirinayo. Marka waxa waaye ja enbart situation A. Okay, su-aasha saddexaad waxaa lagu leeyahay vilka grupper störs bland annat saameyn ku yeelato khamriga jirkooda waa kuwee? Marka su-aalahan iyadoo noocan oo kale soo aragno oo ah marka mar walba laga hadlayo kuwe u nugul, marka lagu leeyahay waa dhalinyarada, dhalinyaradaasoo markaasi ah ee niman yani ragga, dumarkana waa kuwa inta badan taxadirkooda badaya. Marka waxa waaye medelålderna och yngre män, macnaa dhalinyarada yararka ee ungdomka ayaa inta badan waxyaabaha qaladaadka, shilalka iyo khamriga wax walba kulle iyaga markaasi u nugul. Okay, su-aasha afraad waxaa waa laba sawir oo isku macnaha mid ah waaye, laakiin wax yar ku kala duwan. Tusaale ahaan A iyo B, C iyo D oo ujeednaa, macnaha waa afar sawir oo kala duwan, laakiin macnaha laba laba sawir oo wax yar lay kala duwan waaye. A-da iyo B-da macnaha tanna waa magaaladii soo gashay, tanna waxaa magaaladii aad maaragtay ii sheegay waa dhamaato, waa ka baxday. Midaan huvudled waaye, intan huvudled kugu dhamaado waaye. Marka su-aashana la weydiiyey maxay tahay? Vilken vägmärken innebär bland annat de är förbud att parkera? Calaamada marka laga hadlayo, calaamadee marnaba mamnuuceyso oo inaad gaari dhigato, calaamada mamnuuceyso tee waay? Marka dee tan waa marnaba horta kuwaan aan isku imaana, laakiin tan yani waxa waaye number one oo ah inaadan marnaba förbud ay ka tahay inaad istaagto ama aad parkerayso. Marka horta waa diid, waa su-aasha jawaabta saxda ah. Calaamadahan kale marka tan oo kale marka ub hor yahay uu högerregelka dhammaado, meelaha qaar waa lagu ogol yahay inaad dhigatid marba haddii huvudled jirin. Tanna magaalada markaa ka baxdo kale, dabcan meelo enkel macnaha yani waxaan ka wadaa vägmarkering leh oo kale hadda ku imaado oo markaasi lagu ogol yahay xaafado kale parker waa dhigi kartaa. Tan magaaladii soo gashay, dabcan iyadana sidoo kale macnaha waxaa ka raadsanaysaa meel parker oo markaasi munaasaba, laakiin tan marnaba macquul maba aha. Okay, su-aasha shanaad waa sawir baa idin muuqdo oo ah meel bas uu markaasi maro. Horaan usoo baranay saacadahan waxay yihiin, tusaale ahaan vardagarka maxay ahayd saacadaha markaasina laga mamnuucay, iyo sidoo kale lördaga ma aragtay oo maadaama xagal la geliyey waxay ka dhigan tahay maalinta sabdiga. Okay, waxaa lala weydiinaya marka waxaa lagu leeyahay det är lördag och klockan är 8, waa maalin sabdi ah, saacadduna waa 8-da.
Du strax svänga till höger, macnaha dhanka inaan gashaa la rabaa. Får du använda körfält som är markerat med marka körfältiga inaa isticmaashaa rabtaa oo leexatee, ma isticmaali kartaa waaye su-aasha markaasina la weydiiyey. Marka waa ja waaye. Sababta ay u tahay waxa waaye eftersom körfält avser för fordon trafik enbart mellan klockan 10 till 14. It means meeshan maxaa ku qoran? Fiiri, waa lasgaadaya oo waa khiyaano. Inta waxaa klockan 8 lagu siiyey, meeshana sabdiga waxaa lagaa mamnuucay 10 ilaa 14. So du har ju rätt att köra körfältiga inaad ku socoto. Okay, marka mar walba saacadaha inta lagu siiyo iyo kuwa lagu weydiinayo aad iskaga hubi iyo jawaabta saacadda ay sheegayso. Okay, su-aasha lixaad waxaa lagu leeyahay waxaad markaasi ogaatay in baabuurkaaga, ma aragtay, half lambarkaaga uunan shaqaynayn, half ljuslamporka, macnaha nalkan halfka inuu kuu shaqaynayn. Du har ingen reservlampa, ma haysatid nal ku meel gaar ah oo markaasi aad si ku isticmaasho, waana macnaha maalin cadee oo dagljus waaye oo iftiin iyo macnaha uu jiro, yani oo aad wax arki karto. Marka waxaa lagu leeyahay vilken belysning får du använda tills du kunna skaffa en ny lampa? Nalkee ayaa sii isticmaalaysaa ilaa aad ka markaasi aad gadanayso ama aad macnaha ii sheeg helayso nal markaasi cusub oo aad yani ii sheeg nalka aad sii isticmaalayso lagu ogol yahay maxay tahay way su-aasha markaasi nala weydiiyey. Marka waa dimljus tillsammans med parkeringsljus, macnaha dimljus iyo parkering inaad isticmaasho waay, sababtoo gaariga inuu shidan yahay, uu kacsan yahay oo ma aragtay uu socdo. Marka bromsiga waxyaabaha qabaysi wax walba kulli si loo arko markaad leexanaysid waa inaad isticmaashaa midda gudcurka loo isticmaalaa markay ceryaamada jirto, aan dhahay ceryaamada markay jirto dimka iyo parkeringsljuska oo gaariga inuu joogsanayo in kale calaamad markaasi kuu sheegayso. Okay, su-aasha toddobaad waxaa lagu leeyahay marka laga hadlayo egenskapka, macnaha dadka ee darawaliinta ee gaariga wado, kuwe waa kuwa inta badan positiveka, yani sida wanaagsan ee positiveka ah ee u wada gaariga, kuwe waa marka kuwaasi macnaha oo inta badan taxadirkoodu badan yahay, aad u taxadiro, positivekana ah waa kuwe waa su-aasha markaasi nala weydiiyey. Marka waxa waaye jag har självkontroll, waa kuwa inta badan controlkooda haysto oo la socdo waxyaabaha imaan karo iyo waxyaabaha dhici karo wadooyinka inta ay markaasi ay gaari wadayaan. Waa självkontroll, waa control joogto ah oo yani full control ah haysto waaye dadkaas. Marka waa gaari wadidooda waa gaari ay qaab qeyb positive ah oo macnaha wanaagsan weeye. Su-aasha sideedaad waxa waaye wado waaye oo sawir macnaha markaasi nala siiyey oo bas baa naga horeeya, baabuur kale meeshan macnaha uu soo galaya, waddada dhankan bay ka dhamaanataa, laba wado isdhinac maraya waaye. Okay, waxaa lagu leeyahay du ska byta till höger körfält, adiga marka qofkan waaye waxaad u soo geli kartaa lagu leeyahay körfältiga den här situationen, xaaladda intaa soo geli kartaa. Marka waxaa jirto marka sharciyo oo aanan hore usoo marin, hadda insha Allah waxoogaa sharxi doonaa, oo ku saabsan marka qofka uu körfält ama waddo uu ka baxay ama waddo uu galayo, waxyaabo muhiim ah oo mar walba inuu sameeyo loogu baahan yahay, oo hadduu sameynana macnaha qalad weyn oo markaasi ay dhici karto. Marka inta badan xataa marka qofka laga qaadayo körninka ama waditaanka waa la weydiiyaa sharciyadan sida ay u kala horeeyaan. Marka waa muhiim inuu qofku uu macnaha xifdiyo, barto, uuna ku dhaqmo ayaa muhiima inta uu gaari wadaayo uuna darawal yahay. Okay, marka laga hadlayo marka xaaladan oo kale iyo mar walba oo ma aragtay aad gaari wado, wadda aad ka bixaysid ama wadda aad soo galaysid, xaaladan mar walba waa in aad isticmaashaa, imtixaan ku jiro ama ha ku jirin, mar walbo aad gaari wadayso waa muhiim inaad marka haddaad leysan haysid, haddaadan haysan intaba, yani haddaaba practice ku jirtaan ka wadaa oo haddii aad soo qaadane sharcigan mar walbo inaad raacdo waa mid markaasi muhiim ku ah. Okay, marka sidaan fiirinaynaa oo ah mar walbo waxaa muhiim ah in aad waddada intaada soo gelin inaad control sameyso, aad yani iska ogaato waddada gawaarida ku jirto, baaskiil maa ku jiro, bas maa ku jiro, gawaari 120 maa kusoo socdo, sidee tahay waddada. Horta control sameey intaadan ficil aadan sameyn. Ficilka intaadan sameyn ka hor waxaa haddana kusoo xigo inaad markaasi fareejadaha aad shidato oo ah ge tecken, inaad markaasi calaamada sii baxsato haddii aad höger aadayso, haddii aad vänster aadayso, kabacdi ayaa byta körfält ah. Marka dad baa jira inta badan way fiirinaya, horeyna ka bedelanayaan. Marka taana waxyaabaha inta badan shilalka oo keeno waayo oo gaari inuu gadaal gaaga dhaco. Weliba waxaa la rabaa inaad qoor si fiican u jabiso oo waddada si fiican iskaga fiiriso, ge tecken calaamada siiso. Maxay tahay marka, maxay ka caawinaysaa calaamada fareejada? Tusaale ahaan gaari kale haddii uu gadaashaa soo jira xataa oo aad calaamada isfiirisay, calaamadii aad sii taag aad macnaha daaratay, waxay fahmayaan inaad waddada kusoo socoto, aad soo gelayso, iyagana way kaa dhimay xawaaraha. Laakiin haddaa fiiriso iska soo gasho adoo calaamashada, it means gaarigan inaa adiga waddada soo galayso wuu ku ogaanaa gawaari kale waddada ku jiro. Marka way adag tahay. Marka waxaa muhiim ah inaad mar walba ka taxadirtaan oo aad raacdaan sharciga oo ah control sameey, Fareejada baxso, kabacdi körfältiga bedelo. Okay, su-aasha sagaalaad waxaa lagu leeyahay vilken bild visar en patent parkeringsljus. Macnaha sawirka inkastoo aad u muuqan, laakiin waxaa lala siiyey A, B, C, dhinacyada bisasaan loo shiday. Marka sawirkan aad u jeedno parkeringsljus inuu shidan yahay gaarigee ama sawirkee cadeynayo waaye su-aasha markaasina la weydiiyey. Marka waa bild C waaye. Haddaad fiirin ujeedin, macnaha gaduud yara ku jiro iyo cadaanka kuwaana macnaha si fiican u muuqan, laakiin kan buu hadda yani baarmaha saxda. Waxaadna ku dareemi kartaa markuu ku badan yahay gaduudka oo kale waa inuu parkeringsljus baa macnaha daaran. Okay, su-aasha 10aad waxaa lagu leeyahay biltrafikbedrivak. Okay, marka laga hadlaayo yani gawaarida waditaankooda in trafiga iyo wadada lagu wado kale, inta badan macnaha waa kuwa saameyn u leh qashinka waxyaabaha ay sii daynayaan oo kale, oona yani dhibaatana ku ah yani adduunka oo kale, maadaama ay inta badan koldioxid badan iyo wasaq badan ay sii daayaan. Siduu marka u saameynayaa adduunka marka laga hadlaayo växthuseffekt, yani gaaskaas oo macnaha ka baxaya gawaariyaasha inta badan oo traffic wadooyin ku jiro, siduu macnaha u saameynaya yudanka adduunka soo u saameynaya? Wuxuu u saameynaya waxa waaye in temperatureka uu markaasi u noqdo mid markaasi sareeyo oo hoys oo ziyaado, qashinkana macnaha lagu oo ka baxaya gaaridana, maadaama ay hawada ay aad usii wasaqeynayso, hawaduna ay isbedelayso markaasi temperaturekiisa. Okay, su-aasha 11aad waa bas waaye, sawir baa muuqdo. Waxaa lagu leeyahay waxaad usoo dhawaatay baskan, maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan, mest försiktighet när qoran? Maxay tahay waxa aad ugu taxdiraysid xaaladan oo kale marka aad joogto? Maxaa ka taxdiraysaa? Waxaad ka taxdiraysaa marka waa ogna horena usoo marnay iyagoo noocyo kale ah in ay baska hortiis qof ka soo bixi karaan, isla markaasina ma aragtay inaa aad ugu taxdirto ilaa uu baska wadada ka baxayo, si ayra u daba socoto. Waa isku daya inaad baska baasto, hana isku daya si xoog inaad ku socoto. Att bussen kan skymma gående som är ute på övergångsställe, macnaha waxaa macquula inuu buska ee macnaa ku qarsoon yahay qof gående lugeeye ah inuu kasoo baxo yani isla meesha övergångsställe hortiisa ama baska hortiisa oo kale. Taasna waa inaad markaasi ka taxdirtaa. Okay, su-aasha 12aad waxaa lagu leeyahay vilken den största anledningen till fler hastighetsgränsen inför. Marka laga hadlayo maxaa la dhahaa inta badan hastiheedka ama xawaaraha, sababta inta badan oo macnaha loo siiyey in ku socdaan kuwa xad leh, yani 50, 70, 80, maxay tahay sababta inta badan macnaha anledninga ugu macnaha isha loo sameeyey in markaasi la yareeyo xawaarayaashaas inay lahaadaan lambar uu qofka markaasi ku socon karo, maxay tahayna la weydiiyey. Marka waxa waaye förare ska bli mer uppmärksamma och vilka maxhastighets som gäller, inuu qofka darawalka ah uu ka warqabo xawaaraha uu ku socdo iyo inuu taxadirkiisa yani mar walba uu joogo, uuna og yahay wado walba iyo xawaaraha loogu tagalo inuu ku socdo. Laakiin haddii aan leed wado walba inay xawaaro dhan lahayn oo qofka 100 ku socon karo, 50 ku socon, 8 wuxuu ku socon karo, macnaha waxaa badan lahaa shilalka iyo dhibaatooyinka markaasi waddooyinka ka dhaca. Sidaas awgeed ayaa xaafadahu kale 30 loo dhahay, markii magaalada laga baxay 50 loo dhahay, hawigoo kale 100 loo dhahay. Micnaheedu waxay tahay in yani laga taxadiro lagana warqabo yani isha darawaliinta in noqdaan kuwa taxadirkooda iyo macnaha maskaxdooda joogto marka ay gaariga wadayaan, eena u raacaan sharcigaasi markaasi waddooyinka. Okay, su-aasha 13aad waxaa lagu leeyahay adigoo si caadiga yani si normaal ah yani oo haddii aad wadadu ay tahay 30 kilometer per timme, oo macnaha in lagu socdo 30, in lagu socdo 55, haddii aad macnaha ku marto, maxay tahay waxyaabaha caqabada ama waxyaabaha ka dhalashan karo, maxay tahay? Waa su-aasha hadda waxaana la weydiiyey sababta loo sameeyey maxay tahay. Haddana tan waxaa waa iyadoo waddada 30 tahay 55 ku socotay, maxaa dhici karo? Maxay tahay waxyaabaha ka dhalan karo arrintaasi ayaa markaasi nala weydiiyey. Waxa waaye marka arrinta ka dhalan karto waa böter och körkortsåterkallelse, waxa waaye ganaax waayo qofka in la siiyo, lacag laga qaado. Sidoo kale körkortkana waa lagala noqonayaa. Meel 50 ah haddii aad ku socoto xawaaro dheer 70, 30na 55, wax yar baa u dhexeeyo. Haddii lagugu qabto, boolis kugu qabto, waxa waaye körkortka waa laga ceshanaya. Okay, 14aad, su-aasha afar waa sabar waay. Sidoo kale baabuurka sleepada waaweynka ma arag sida doonta oo kale maaragtay yani alaabtii waxyaabahaas lagu qaato oo kale, ama inta badan ma aragtay maxaa la dhahaa kuwa waxaa jiro iyaga si noocan oo kale oo xayawaanada oo kale, fardahoo kale lagu qaado. Okay, marka waxaana la weydiinayaa xawaaraha oo loo ogol yahay haskeedkan meesha. Marka calaamadda waxay noo sheegaysaa waa highway, waa wadadu meel markaasi 120 lagu socon karo, laakiinse sleepka markaan oo horteena socdo, maxay tahay xawaaraha loo ogol yahay ayaa markaasi nala weydiiyey. Marka waxaa loo ogol yahay waxa waaye 80 kilometer per timme waa, maadaama iyaga släp uu yahay. Okay, su-aasha 15aad waxaa lagu leeyahay vad gäller om. Okay, waxay tahay waxyaabaha inta badan ee quseeyo ama lagaa doonayo marka aad macnaha aad Baabuur kale aad yani ii sheeg oo aad yani isjiid ah oo aad wax ku yani alaab ku qaadayso kale ama aad ku guurayso, släpkärra oo kale, ma aragtay, släpvagnka ama släpkärraha, maxay tahay waxyaabaha muhiimka ah oo markaasi säkerka ah oo aad ka taxadirayso, maxay tahay ayaana la weydiiyey. Marka waxa waaye lagsäkerhet ska tala om minst hela godstingen och utsidan. Marka waxa waaye in rarka iyo ma aragtay gaariga sleepka markaasi wax ku rarayso oo kale, släpkärraha iyo wax walba inay ahaadaan mid markaasi culeyskiisa iyo rarkiisa iyo maaragtay inay isku xiran yihiin oo kale aad yani säker ka fikirto inta aadan macnaha aadan dhaqaaqin, maadaama ay yihiin laba gaari isku xiran oo aadna macnaha wax ku transportanayso ama waxaad ku qaadaysa alaab. Taas ayaa muhiim ah. Su-aasha 16aad waxaa lagu leeyahay den här kontrolllampan är tänd för betyder, macnaha control lambahana soo baxay maxay tahay calaamadan? Waa inaad barataa. Marka calaamadan haddii maxay tahay calaamadan bis su-aala waaye, gaariguu ka soo baxay calaamadan maxay tahay nala weydiiyey. Marka waxa waaye calaamadan waa dimljus tänd waaye, macnaha waxay leedahay sida ceeryaamo oo kale in macnaha isha uu ku shidan yahay oo kale, midda ceeryaamada nalkiisa inuu ku shidan yahay waaye. Saanay marka u samaysan tahay dimljus tänd. Haddaa aragto meeshan mar walbo waa dimljus. Okay, su-aasha 17aad waxaa lagu leeyahay det är tätt dimma och du ska köra på trafikert landsväg, vad bör du göra? Waxaad ku socotaa meel markaasi xoogaa ma aragtay oo dimi badan iyo macnaa ceeryaamo ay ka jirto oo tightna ciriiri ah, på en trafikerad landsväg, macnaa markaasi waa wado markaasi oo landsväg oo macnaha oo ayaad dhex maraysaa. Maxay tahay waxyaabaha aad markaasi sameynayso? Waxyaabaha aad sameynayso maxay tahay oo lagaa doonaya markaad arrintan oo kale oo meel tight ah oo dimina ah oo aad ku socoto? Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso? Waxyaabahaas waxaa waaye rikta uppmärksamhet längre fram än normalt, inaad maadaama ay waddadu tight tahay ina xoogaa gudcur uu ma aragtay gudcur yaan dhehine ceryaamo ay jirto, waa inaad ka fikirtaa landsväg waddadu ay qalqaloocan tahay, waa inaad ka fikirtaa mar walba uppmärksamhetkaaga ama taxadirkaagu joogaa längre framna waxyaabaha kor ee dhici karo in aad ugu taxadirta ayaa markaasi muhiim ah. Su-aasha 18aad waxaa lagu leeyahay marka okay, marka aad teleefon ku hadlayso gaari waditaankaaga sidee ayuu markaasi u saameynaya? Markaa gaari wad adoo teleefon ku hadlayo, inaad teleefon ku hadlayo gaarin aawadeed, siduu körningskaaga ama yani waditaankaaga u saameynayo waayo su-aashana la weydiiyey. It means waxa macnaha sämre uppsikt bakåt i sittblocken, macnaha waxay noqon kartaa waxay tahay qofka dhaqdhaqaaqiisa yaraanayo, taxadirkiisa yaraanayo, sidoo kalena yacni aragtidii aad fiirinaysay miyaaradaha maaragtay labada gees ku dhagan oo kale gaariga waa yaraanaya, sababtoo qof mashquulsan maskaxdiisa maqan ayaa tahay. Waxaana halis u tahay in markaasi uu qofka shil ama waxyaabo kale uu ku dhaco. Marka marnaba adoo gaari wado ha isticmaalin teleefonka. Su-aasha 19aad A e B waaye. Waa ujeednaa laba wado oo macnaha isheeg baawar ay kasoo baxay waaye. Du ska fortsätta rakt fram, waxaa lagu leeyahay hore ayaa usii soconaysaa. Gäller högerregeln, macnaha sharciga ee midigta in gaari laga leeyahay labadan xaaladood ma ka jira waay? Haa ama maya bis waay, iyo ama A uu ka jiraa ama B uu ka jiraa, su-aasha markaasina la weydiinayo. Marka it means waxa waa ja waaye, båda korsning waay, sababtoo waa isku wada mid, waa lagu dheeray midna macnaha hoosta lagaaga soo geliyey, baawar baa inta kasoo baxo, kan inta kasoo baxo. It means waxa wax enkel oo macnaha waxaan ka wadaa oo vägmarkering kale uma jeedno wadadu. Marka waxa waaye högerregel båda situation. Su-aasha 20aad marka waxa waa sawir waaye. Sawirkan inta badan wuxuu ku dhegan yahay shilka hore ee qofka gaarigooda ama qof kale, airbag baa la dhahaa. Marka micnaheedu waxaa laga wadaa calaamadani gaariga haddii uu shil uu dhaco inay kasoo baxaan marka bahal maaragtay isbuuyo oo kale oo qofka yani soo dhaawac u gaaro kale ama miyaaradii waxaasi oo gaarin ayaa macnaha loogu talagalay inuu kusoo baxo si uu dhibaatada ama khatarta imaan karto ugu ilaaliyo. Marka airbag ayaa la dhahaa. Inta badanna wuxuu leeyahay qaybta hore ee darawalka iyo qaybta markaasi shilka qofka fariisanayo. Maxaa lagu leeyahay marka calaamadan instrumentka macnaha maxay sheegaysaa ama maxay macnaha ii sheeg noo cadaynaysaa way su-aasha nala weydiiyey keliya. Marka waxaa waaye på den här platsen bilen finns airbag, macnaha meeshan waxaa waaye airbag ayay leedahay, punkt slut. Macnaha waxaa su-aasha yani jawaabteedu ma wareysano. Haddii lagu dhaho kale calaamadan maxaa waaye, calaamadan airbag waaye oo ah inuu macnaha gaariga uu leeyahay airbag baasha soo baxdo. Hadda tan waxaa waaye på den här platsen bilen finns airbag, macnaha waa kana. Haddii lagu sawirka lagu soro lagu dhaho finns det, yani ii sheeg det här bilen calaamadana saaran, calaamadana saaran airbag lagu dhaho ja eller nej, ja waay. Marka haddii leena nej waay. Marka waa inaad calaamada bare kartid oo sidaas kale marka soo booda kale kursiga ujeedin oo waxa soo baxay. Jawaabtada si isfar dhahno oo ujeednaa a waay.
Halkaas ayaan kusoo koobayaa, insha Allah, ee qeybteena ugu horreysay, islamarkaasi barmaha toddobaad. Inta aan qeybteena xigto kulmi doono, walaalkiina cala sulweedin leh, sidaa iyo nabadgelyo. Wixii fikir iyo tale iyo tusaalaha qaybta commentiga noogu reeb, sidoo kale gaarsii asxaabta kale. Waad mahadsantihiin.
And I